Dalka Kenya waxaa saddexdii maalin ee lasoo dhaafay ka socotay tirinta codadka doorashada Talaadadii ka dhacday halkaasi. Hadda waxaa soo baxay muran iyo buuq hareeya xarunta natiijada codadka ee Bomas ee magaalada Nairobi ee dalka Kenya, kuwaasi oo dhex maraya xubno ka kala socda labada xisbi ee sida weyn ugu loolamaya doorashada dalka Kenya. Sidoo kale, guddiga doorashada Kenya ayaa sheegay in la la'yahay mid ka mid ah mas'uuliyiintii gacanta ku hayay natiijada codadka deegaanka Embakasi.
Bishaaro, bishaaro, bishaaro! Macamiil, ma doonaysaa inaad hesho dhammaan adeegyada shirkadda isgaarsiinta Somtel adigoo isticmaalaya moobilkaaga simikaar la'aan? Habraaca isdiiwaangelinta fudud ee adeegga eSIM. Si aad u furato adeegga eSIM haddii aad isticmaalayso Samsung, ugu horayntii gal setting-ka moobilkaaga, kadibna dooro SIM Card Manager. Sidoo kale dooro Add Mobile Plan. Ku scan garee QR code-ka kuu gaarka ah ee kuu soo dirtay shirkadda isgaarsiinta Somtel. Ugu dambayntii confirm garee. Hambalyo, waad ku guulaysatay isdiiwaangelinta adeegga eSIM ee shirkadda isgaarsiinta Somtel. Si aad u furato adeegga eSIM haddii aad isticmaalayso iPhone, ugu horayntii gal setting-ka moobilkaaga, kadibna dooro Cellular. Sidoo kale dooro Add Cellular Plan. Ku aadi QR code-ka kuu gaarka ah ee kuu soo dirtay shirkadda isgaarsiinta Somtel. Ugu dambayntii confirm garee. Hambalyo, waad ku guulaysatay isdiiwaangelinta adeegga eSIM. Fiiro gaar ah: ugu horayntii hubi inaad haysato internet ka hor inta aadan gudagelin habraaca isdiiwaangelinta fudud ee adeegga eSIM. Mahadsanid.